Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah nin uu dhalay Allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Ariel TV waraysi kooban siiyey ayaa ka warbixiyey halka uu marayo muran ku saabsan dhul muddo dheer ay ku lahaayeen magaalada Berbera oo dad kale ay ku haystaan. Waxaanuu sheegay inuu dhulkaasi uu madaxweynuhu xayiraad saaray, isagoona arrintaasi ku taageeray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxay hayday in meeshu guri kaliya mahay, waa dhul aada u ballaadhan oo bannaan. In meeshana magaceeda Sabian baa la yidhahdaa. Sabian waa Talyaanigii ayaa awowgay kala wareegay, taariikhdiisana dadkoo dhami wuu ka dheragsan yahay. Gurigaa ka dhex dhisanna waa kuwa awowgay ku dhintay, maxaa hayday xabaashiisuna waa halkaas aabbahayna lagu agaasay. Markaa maxaa hayday meeshani meel muran geli karta maaha. Sharciyadeedii ilaa Ingiriiskii baanu haynaa, waanu sharciyaynay, waanu maxay hayday in cashuurtii ka bixinay, risiidhadii iyo dokumentiyadii iyo dowladda wixii oo dhan waanu wada haynaa. Meel muran geli karta maaha. Annaku waxaanu soo taaganay horta iminka dowladda Somaliland, waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland xayiraadda ay shalayta saartay meeshaas. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, intaanu doonaynay weeye. Annaku waxaanu jecelnay in maxkamaddu ay noo gar naqdo oo waxa iyagana ay aragto, waxa nimankan khasabka ku dhisanaya ay haystaanna ay aragto, oo dabeeto annaku aanu sidaa ku kala baxno. Ma doonayno meeshii in aanu annaku maxaa hayday gar qabiilo iyo isugu nimaadno gar odayaal. Waa dad aanu isnahay, maxkamadaasina kala saarto oo dabeetana lagu kala baxo. Wax iyagiina waanu haysanaa, waanu ku kalsoonnahay, wax annaka naga dhimanina ma jiraan. Dadka Somalilandna way og yihiin inaanaan weligayo haddaanu nahay reer Maxamed Ibraahim Cigaal aanaan wax sharci darra ah waddanka ka qaadan. Anigu markaan iminka halkan imaado gaari kara aan wata, annaku aqal aanu leenahay kuma lihin Hargeysa. Markaan imaado ama hudheel baan gala. Markaa maxaa sidaas ayaanu ka nahay inaanaan wax sharci darra ah qaadanin ama aanaan maxay hayday ku takrifalin oo waddanka aanaan ka qaadan. Aabbahayo dowladda Somaliland iyo tii Soomaaliyaba meelaha ugu sarreysa ayuu ka gaadhay. Meel farta lagu fiiqi karayo laleeyahay sharci darray ku qaateen, ama Xamar ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato, dowladda Somaliya prime minister buu ka ahaa markii tii Somaliland ugu horreysay 60kiina prime minister buu ka ahaa. Markii la isku darsadayna wuxuu ahaa wasiira difaac buu ahaa, wasiira education buu ahaa. Dabeetana waa kii dowladda ka resign gareeyey, waa kii noqday maxaa ahayday xisbiga mucaaridka ah guddoomiyahoodii, waa kii dabeeto prime ministerka noqday. Bal Soomaaliya oo dhan oo isu taga oo meel aanu sharci darro ku qabsannay hanaloo soo sheego reer Maxamed Ibraahim Cigaal, ama aanu dad ka qaadnay ama aanu dowlad ka qaadnay ama aanu sharci darro ku qabsannay. Marka maanta annaga xoolaha iyagii aabbahay uu dhaxlay ayaa gashay waddanka, uu ku kharash gareeyay xorriyadnimadii Somaliland. Marka maanta in annaka dhulka intii soo hadhay in maantana lagu qabsadaa waa sharaf darro, waa meel ka dhac. Marka dowladda Somalilandna maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay tallaabadii shalayto qaatay, oo waan dowladda annakuna ma lihin dowladda noo hiili, ma lihin dad wax nooga qaad, ma lihin annaka waxaanaan lahayna sii. Waxaanu leenahay waxaanu haysano eega, waxay haystaan kuwaana haystaan eega, dabeetana cadaaladda Ilaahay idinkoo ka baqaya ka garnaq. Marka annagu waddanku inuu koro annaka laxajeclaa waddanka naga haysa, tacabkii aabbahay iyo xoolihii aabbahay baa Somaliland ku jira. Annagu Somaliland waxaanu doonaynaa inay meel ka soo baxdo. Waxyaabo fara badan oo aan ogahay baa jira, laakiin Somaliland inay noqoto waddan wadamada caalamka ka mida noqoto, waddan sharaf le noqoto, dadkiisu dad ishaysto oo isku mida noqoto, from Saylac ilaa Laascaanood ayaanu anagu doonay. Caddayntii waa tan, faylashii waan hayaa, halkanay ku wada jiraan gidigood, from Ingiriiskii, tii Ingiriiskii ilaa iyo tii dowladda hoose anigu aan ku cashuuray 2015kii halkanaan ku wadahay.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel.